ربنا بالغوث الله هب لي ربي هدان وهيبة كنزان وهون هولنا بعبد القادر.
Halkan oo ah xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda siyaarada Allaha naxariistee Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed ee kaalinta weyn ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, culamadiin Soomaaliyeed, kuwa oo dhammaantoodba sheegay in shiikhu uu kaalin weyn ku lahaa fidinta iyo weynaynta diinta Islaamka. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ku dheeraaday taariikhda shiikha ee faafinta diinta Islaamka.
Ilaahay jalla wacalaa wuxuuna waafajiyey maanta inaan ku kulanno xowliyadii Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani calayhi saxaa'ib araxma. Wuxuu dhashay, taariikhda waa la wada yaqaanaa, 470kii, wuxuuna dhintay 561dii. 91 sano ayuu noolaa. Noloshiisa muxuu ku soo qaatay? Noloshiisa wuxuu ku soo qaatay uu ku dhammaystay addacwatu ila Allahi jalla wacalaa.
Sheekhaana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani wuxuu ahaa caalim diineed ayuu ahaa. Wuxuu ahaa caalim cilmigiisa ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Wuxuu ahaa caalim dacwada Islaamka saameyn weyn ku yeeshay, xilligiisina wax badan oo taqyiir iyo isbeddel ah ku sameeyey ayuu ahaa. Wuxuu ahaa caalim mujaahid ah ee ka shaqeeyey in gaalada laga difaaco dalka iyo danaha muslimiinta.
Ziyaarada sheekha in maanta aan ka soo wada qayb galno aad bay waxay noogu tahay sharaf. Dadka ahlullaahiga xuskooda la xuso, waxyaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah xibinta qalbiga oo jirka ruuxa hoggaaminaysa, oo Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: "Alaa inna filjasadi mudqa." War jirka ruuxa waxaa ku sugan xibin, haddii ay hagaagto jirka dhan u wada hagaagayo, hadday xumaatana jirka dhan u wada xumaanayo. Xibintaas waa qalbiga.
Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani baana la xusayaa. Haddii la xusayo Sayidi Sheekh Cabdulqaadir, marka la xusayo Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, marka la xusayo mashaayikhda kale, qasadka laga leeyahay waa laba shay. Laba shay way qasadka laga leeyahay. Hadda Rasuulka asbuuc kasta waan xusnaa, maalin kastaan xusnaa, jimco walbaa la xusaa. Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani arbaco walbaa la xusaa. Danta laga leeyahay maxay tahay? Dantu waxa weeye almaxaba. Qofka markii lagu ammaano, lagu buunbuuniyo, lagu buunbuuniyo, lagugu celceliyo, maa takarara taqarara, wixii lagu celceliya qalbiga ku sugnaadaan. Waa in la jeclaado horta. Hadda almaru maca man axabba, qofkuna dadka ayuu uu jecel yahay uu berri meel la tegayaa, buu yidhi Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya Saalax Shariif oo ka mid ahaa martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa sheegay in shiikhu uu kaalin weyn ka soo qaatay faafinta iyo sidoo kale difaacidda diinta Islaamka.
Waxaan rabnaa, maadaama waagii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo xilligiisa dacwada uu ka shaqay jiray, xirtiisana ay ka shaqay jireen halganka iyo jihaadka in dalalka Islaamka la xoreeyo, oo ay qayb ka tahay Baytulmaqdis, sidaa ognahay xerowkiisa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa xoreeyey. Maanta maalintii oo ay ka adag tahay wayna ka dhib badan tahay. Waxaan rabnaa dalkeena Soomaaliyana waxaa ku habsaday koox maafiya ah oo khawaarij ah. Culummadii ayadoo aysan soo bixin 2005-tii iyo afartii Culummada masaajidda ka wacdi jirtay oo uga digi jirtay inay khawaarij imaanayso, calaamaadkooda sheegi jirta ayaa halkan joogto.
Sheekha waxaa waye min jihati nasab, aabbihiis sida la tilmaamay Xasaniyuu ahaa, hooyadiisna waxay ahayd Xuseyni. Marka sheekha wuxuu ahaa aalubeed labadii maxaa lahay dhinacba kulansadii ayuu ahaa. Yaraantiis iyo weynaantiisana sifadiis waxay ahayd taqwada Ilaahay.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.